Kulanti wanaagsan daawade, waxaan kula wadaagayaa ciidankii ugu horreeyey oo ajnabi ah oo loogu talagalay kooxda Al-Shabaab dagaalada rogaal celinta ee bilowday ayaa dalka Soomaaliya soo gaaray. Ciidankaas oo aan qayb ka ahayn howlgalkii hore u jiray ee AUSSOM ama AMISOM ama ATMIS sida u taqaanin. Xogtaas, qalabka ay wataan, waddanka ay ka yimaadeen, tayadooda waxay dhan yihiin iyo halka la geyn doono, dhammaan sheekooyinkaas ayaan kula wadaagaya. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo bir, muuqaalkana noo sii share garay, aragtidana qaybta faallada ayaad ku dhiiban kartaa. Aad iyo aad waa mahadsanta. Magaalada Muqdisho 2 maalmood ka hor waxaa soo caga dhigtay ciidankii ugu horreeyey oo ajnabi ah kana socda waddanka Turkiga, kuwaas oo gaar u ah in loo diyaariyey dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, islamarkaana aan qayb ka noqon doonin ciidamadaas ciidamadii hore u jooga waddanka ee Midowga Afrika ka socday. Ciidamadan oo ka socda waddanka Turkiga ayaan xogta helna waxay tiradooda gaaraysaa ilaa 1500 oo askari in hadda ay joogaan magaalada Muqdisho, kuwaas oo waqtiyo kala duwan oo xilliyo habeen ah Muqdisho soo gaaray. Sidoo kale waxaa jira ciidamo kale oo la sugayo isla waddanka Turkiga ka socda, waxayna tirada ciidanka Turkiga laga filayo ay gaarayaan ilaa 5000 oo askari ugu badnaan, ugu yaraantiina waxay gaarayaan ilaa 3000 oo askari. Haddana 1500 oo ka mid ah ayaa Muqdisho ku sugan. Ciidankan waxay wataan diyaaradahooda dagaalka, sidoo kale waxay wataan saadkooda ciidan, ayaga ayuu gaar u noqon doonaa. Daaweynta dhaawacyadooda iyo xarumihii ku daaweysan lahaayna waa mid ayaga u gaara. Sirdoonka iyo sahankooda iyo duqeymahooda oo dhammaantoodna waa wax ayaga dhammaanba ay ayaga mas-uul ka yihiin oo ay wadan doonaan. Soomaaliya keli waxay uga baahnaan doonaan jiheen iyo deegaanada in la fahamsiiyo iyo in lagu daro ciidan Soomaaliyeed iyo saraakiil Soomaaliyeed si dhulka la rabo ay istaraatiijiyad ahaan iyo aqoon ahaan iyo bulshadaba uga taageeraan si ula noolaan lahaayeen. Ciidamadan waxaan xog ku helnay in loo diyaariyey ama loo keenay inay howlgalka ugu horreeya ay ka bilaabaan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanadii ay dib ugu soo laabteen kooxda Al-Shabaab, gobolka Hiiraan iyo goobaha kale ee dalka Soomaaliya ee muhiimku ay tahay in ciidamadaasi la geeyo sida Galmudug. Gaar ahaan hadda waxaa la sheegay inay ujeeddada ugu weyn ee si deg dega loo keenay inay tahay gobolka Shabeellada Dhexe oo muddooyinkanba crisis ama jahwareer xoog leh oo dhanka ammaanka ah uu ka taagnaa. In ciidankan ay yihiin ciidamada rasmiga ah ee militariga dalka Turkiga, laakiin waxaa la xaqiijiyey in yihiin ciidan militari ah oo Turki ah. War waxaa jira tilmaamay in ciidamadan aysan ka mid ahayn militariga qaranka waddanka Turkiga, laakiin ay yihiin ciidan ay shirkad dalka Turkiga ka dhisan ay leedahay oo ah ciidan calooshad u shaqaystayaal ah ama ciidamo aan diiwaanka militariga iyo ciidamada waddanka Turkiga aan ku jirin, laakiin ay yihiin ciidamo Turkida ay u adeegsadaan meelaha ay danaha siyaasadeed ka leeyihiin, horena ay uga soo dagaalameen wadamo ay ku jiraan ama uu ku jiro waddanka Suuriya.
Kun oo maleeshiyaada oo la sheegay in laga soo kala ururiyey deegaanka Axmaarada qaybo ka mid ah iyo Canfarta iyo nimanka Oromada la dhaho iyo Binishaanguul Gumuska iyo shucuubta koonfureed laga soo kala ururiyey, oo la sheegay inay yihiin maleeshiyaadkii abid ugu tirada badnaa ay dowladda Itoobiya ay tababar usoo xidho. Xoogagan ayaa kuwan ka hore Oromada ayaa sidaasoo kale usoo tababartay ciidamo intaa leeg. Marka Itoobiya way isu qalab urursanaysaa, akhyaara. Itoobiya way isu urursanaysaa, Itoobiya way kala tegaysaa, Itoobiya way kala tashanaysaa. Itoobiya qolo walba danteeda ayay aaday. Meesha deegaankeenii farusku fiifiiq, hanjabaad, waan kaa xoog badnahay, anaa xukunka ku fadhiya, waan ku ciqaabi bes ah laga yaqaano, tali iyo tusaalona aan la isweydiinaynin iyo tilmaan ku aadan xaaladda dalka Itoobiya. Sidoo kale xoogagii TPLF ee dowladda Itoobiya sida weyn oola jaalantigaraynayay waxay sheegeen inay wakhtigu isgurayo, intaa in ka badan ayna daawan doonin xaaladda siyaasadeed ee dalka Itoobiya ee ka taagan, inayna daawanaynin oy gacantooda sharciga ku qaadan doonaan. Fariin aan kala joogsilaynayaan xafiiska ra-iisul wasaaraha yay u dirayaan oy ku doonayaan inay kula dagaalamaan dowladda Itoobiya. Sidoo kale, ikhyaaray, Eritrea ayaa iyaduna duulaan cad wadda oy doonaysa inay kaga hortagto jamhadda lagu tababaraya Addis Ababa ee Eritriyaanka ee da'yartii Eritrea, ama tahriibayaal haadaan ama kuwa deegaan oo Itoobiya jooga haadaane, la daabulayo xeryaha ciidanka lagu xareynayo si ay Eritrea uga dagaalgalaan, ayagoo jenaraalla dibad joog ah ay hogaaminayaan. Sidoo kale dhankaa iyo Soomaaliya haddaan tagno, Soomaaliya xaaladdu way cakiran tahay. Siyaasaddii dalka Soomaaliya gebi ahaanba hawada ayay saaltaynaysaa. Soomaaliya hubanti la-aan weyn ayaa soo wajahday. Argagixisadii iyo xogagii SS yaa dhammaantood soo qalab qaatay, xadhkaha soo goostay, inkastoo dowladdu ay dadaallo samaynayso.
Oo madaxweynuhu uu wacad ku maray inuu yuniformka xidhan doono, xataa qabiil dabada ha la gashee, inayna Xamar cagta soo saarayn, iyo nimankii oo ku hanjabay inay Xamar tegayaan. Xaalku waa uu adag yahay. SSC iyo Somaliland hawshoodu way adag tahay. Somaliland oo soo bandhigtay kumanaan maleeshiyaad ah ooy ugu magacdareen xoreynta bariga Sool oy ugu magacdareen, iyo SSC Khaatumo oo godad waaweyn qodatay, ayaguna sugaya duulaankaasi, lana leeyahay dagaalkii Gooja Cadda ka daran ayaa dhici doona oo laysku baabi'i doono. Puntland oo guulo waaweyn soo hoyda ayadan. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagallo warkeennii oo faahfaahsan iyo saaxiibkay Gooni oo dhankan bidix iga fadhiya. Gooni ow, soo dhowow. Xaaladdu way adag tahay. Waan u soo laabanaynaa hadalka Garaad Kulmiya, Garaad Wiilwaal, oo garaadka beesha Kuumada aha oo saldhiggiisi uu yahay magaalada Jigjiga. Nin horey loogu xaman jiray inuu siyaasi yahay, siyaasaddan uu aada uga dambeeyo, kolba dowladda jirtana uu xubin ka yahay, uunana ka hadlin dowladdaasi waxa ay rabto mee wax kale uuna ka hadli jirin, beesha Kuumadan ay aada u dhaliili jireen, ayaa hadalkii ugu wanaagsanaa ku hadlay. Waan falanqayn doonaa, laakiin Gooni, waxaan kaa rabaa, Etoobiya weli hub urursi baa jira. Etoobiya ciidan bay tababaraysa, maleeshiyaad baa la qorayaa, kumanaan horna lasoo bandhigayaa. Bal cidda ay Etoobiya duulaan ku tahay ayadii baa kala adkaan weyde. Bal Gooniow, yay kula tahay inay Etoobiya u hub urursanayso?
Shida, waa mahadsan tahay. Horta hadda kahor ani Etoobiya waan ka hadlay, waana sheegay qaabka oo Abiy Axmed wax u rabay iyo qaabka wax noqdeen ayaa isdiidan. Sababto waxay tahay, marka hore Etoobiya qorsheedu wuxuu ahaa in ciidamo tiro badan oo 2 milyan 3 milyan ah inay tababaraan, hal mar lagu dhaqaaqo Eritrea iyo Soomaaliyaba, labada mar min 1 milyan oo ciidan in la geliyo. Laakiin qorshihii oo socdo Soomaaliya madaxa geliyeen, waa iswaalwaaleen, Muuse bay heshiis la galeen, doodaa ka dhacday arrintii, waa tii hal sano la isjijiiday. Markii dambe Soomaaliya arrinteeda way dintay. Markii ay kasoo damtay Soomaaliya kasoo laabteen, waxay bilaabeen Eritrea, ayadoo weliba la diyaarin oo ciidamadii wix u diyaarsanayn ayay isku dayeen in Eritrea haddana handadaan oo yidhahdeen Eritrea qaariyadda waa laga weyn doonaa, waa laga weyn doonaa, badda annagaa la wareegayn, isbeddelaa dhici doono. Arrintii markuu dhawaaqeen haddana fashil weyna soo galay, ciidamo tiro badana la keenay oo Eritreyana xuduudka. Markay arkeen in Eritrea soo jeedo oo saanad military ay la timaado, dhowr boqol askari xuduudka la keenay gobolka Tigraag iyo Amxaarada ay soo galayaan, ay yaabeen nimanka. Waxay yidhahdeen, warniyo nimankan niman lagu degdegi kara maaha. Marka Abiy ciidamadan oo tababaraya waa ciidamo mar walba oo tababar u furo oo tiro badan oo Oromo ah, 300,000, 200,000, 150,000 mar walba tababar loo furaa. Marka tababarkaas waxa waaye wuxuu rabay inuu weerar ku galo, laakiin nimankii waxay fahmeenba in lagu soo socdo, difaacay xirteen. Taas marka waxay muujinaya Abiy inuu marka hore qorshe lahaa ciidamadan inta loo tababaro dagaal u qaado, laakiin hadalkiyaa suuqa ka galay.
Waan gartay.
Hadalka markuu suuqa kaa galana difaac badana lagaa galaa.
Wala cadow aad u diyaar garoobi.
Oo diyaar garooba. Hadda sagaal wadan in ka badan hada heshiis ku ah in Etoobiya la difaaco, Eritrea laga difaaco. Sagaal wadan.
Etoobiya la difaaci mise Eritrea la difaaci?
Eritrea la difaaca, waxaa laga difaaca Etoobiya. Sagaal wadan heshiis ku ah.
Waan gartay.
Taas marka waxay muujinaysaa in si walba ay tahayba in loogu diyaar garoobo Etoobiya haddii lacala maanta dagaal isku daydo inay dhiiqa lagu halgeli doonto, sababtoo iyagoo marka horeba aan heshiis ahayn dhexdooda, haddana waxa waye ciidamadan Oromada tirada badan la tababarayo quality ay ku dagaalamaan ma laha. Oromo horaan kuu sheegay dad tabar leh oo dagaalamo oo ad adag ma aha. Marka waxaan is leeyahay haddii lacala Etoobiya dagaal ay qaado, ay weerar qaado, ciidamadan tira badan ay tababarayso, waa midii ay ku jabi lahayd. Sababtoo waxaa waaye 500,000 iyo 600,000 iyo 1 milyan oo Oromo waxaa ka fiican 50,000 oo Amxaaraha ka fiican, ama 50,000 oo maxaa la yihahdaa oo isheeg nimanka ayaga ahaa Tigreya ka fiican, ama 50,000 oo Soomaaliya ka fiican. Marka waxaan dhihi lahaa wax micnaa ma sameynayso boodboodkan faraha badan iyo awood sheegashadan iyo Abiy Axmed oo wado, mar dhow waa lasoo afjari doonaa, san aniga aaminsanaha, Shidow.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay ee Gooni ee khiyaaray. Sidoo kale xogaga TPLF ayaa weli diyaar garow ciidan oo aad u ballaadhan wada oo ay ku doonayaan gebi ahaanba inay kaga hoos baxaan dalka Etoobiya, haddii kale xukunka dalka uu mar kale gacantooda kusoo laabto. TPLF ayaa sheegtay inay dowladda Etoobiya ay gebi ahaanba fulin lahday heshiiskii Pretoria lagu galay, aynana u dirayaan digniinkii ugu dambeeyey, ayagoo sidoo kale beeshii caalamka ama saxiixayaashii heshiiskii Pretoria oo ay Midowda Africa iyo Midowda Yurub iyo Maraykanka iyo Qaramada Midoobay iyo dhammaan xubno goobjoogayaal ka ahaa uu ka mid ahaa madaxweynihii hore dalka Kenya Uhuru Kenyatta ku wargeliyey inay mar kale laga fadhiistay heshiiskii Pretoria, dowladda Itoobiyana heshiiskii uu gebi dheer ka laalaato, dagaalla uu dib u qarxi karo. Sidoo kale Tigraygu waxay sheegeen inay ciidankooda diyaariyeen meesha Etoobiya ay maaragtay ay ciidamada deegaanada, gaar ahaan deegaanka Soomaalida, ay hubka ka dhigtay. Ayaguna waxay sheegeen ciidankooda Liyuga inay labanlaabeen oo ugu yaraan saddex jeer ay labanlaabeen, haddana ka awood badan yihiin awooddii hore. Dagaal hadduu qarxana ay Etoobiya oo dhan ay saameyn weyn ku yeelanayso. Sidoo kale khiyaaray, qoomiyadaha dalka Etoobiya dhammaan diyaargarow ciidan ayay wadaan. Meesha deegaankii Soomaalida dabku u damay, Gebi ahaanba ay la dhihi karo dowladnimadii deegaanka Soomaalida yaa maarata iyaduna waddadii way ka leexatay, dowladnimadu way ka leexatay. Deegaanka Soomaalida oo noqday mid aan maaragtay gacan ku jirin, xaaladiisana aada looga yaabo. Sidoo kale Eritrea ayaa Etoobiya digniin u dirtay oo sheegtay inay jiraan niman jenaraalaha oo dibad jooga oo jooga Addis Ababa, oo Abiy Axmed uu leeyahay dhalinyarada Eritreyaanka ee Addis Ababa joogta iyo kuwa taariibayaasha intaad qaqabataan xeryo ku gura, ciidan ka dhiga, kadibna Eritrea sidaa ha lagula dagaalamo oo garab iyo gaashaanbuur ha loo helo. Soomaalida waxay dhahdeen ninka xagasha kaa guba lowgaa laga gubaa. Eritrea ayaa lagu yaqaanay inay jamhado Etoobiya kasoo horjeeda ay saldhigyo siiso. Abiy oo bilaabay inay jamhadaha kasoo horjeeda Eritrea iyo Tigrayga fadhiisimo loo furo. Sidoo kale Getachew Reda ayaa la sheegay inuu ciidamo urursanaya, asagana uu ku doonayo inuu ku jamhadeeyo gobolka Tigray, deegaankiisina dib ugu laabto. Etoobiya xaalkeedu maaragtay ma sahlana, marba marka ka dambeysana Etoobiya god weyn ayay kusii dhacaysaa ee khiyaare. Haddaan aadna dhanka iyo deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjiga waxaa ka soconaya kulan u dhexeeya ururka ONLF, garabka uu hogaaminayo ninkan Qalbidhagax ee sheegtay inuu yahay guddoomiyaha ururka ONLF, qaybo ka mid ahaa golihii dhexe ururkana ee ay dhowaan ay doorteen, sheegeen inuu guddoomiye yahay, yaa waxaa la kulmay odayaasha dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan ka soo qaadanayaa Garaad Kulmiya oo ahaa garaadka beesha Kuumada, oo ninkii halkan aad hadalkiisa ka dhagaysateen aha, oo Cagjar ku dhaliilay qaabka hogaamineed ee nabadda deegaanka Soomaalida. Sidoo kale wuxuu sheegay madaxweynaha deegaanku inuu ka been sheegay gebi ahaanba nabadda deegaanka Soomaalida cidda iska lahayd. Garaadku wuxuu sheegay nabaddan lagu laday 7da sano inuu ururka ONLF Ilaahay kasokow iska lahaa. Hadday ururka ONLF duurka geli lahaayeen oy dagaalami lahaayeen oy darirta sii wadi lahaayeen oo duulaanku socon lahaa, welina dilki inuu jiri lahaa. Maanta deegaanka Soomaalida wuxuu yidhi dil badheedha oo kuwii hore ay TPLF samayn jirtay nimanka manaxariistayaashaha ma jiro. Ku jiraan shakhsiyaad siyaasad loo xidhay iyo xoogag dowladda siyaasad ahaan kasoo horjeeda oo dowladda beegsta way jiraan, laakiin wixii caadada ahaa ee dil ujoog ahaa ee maarata dhac ujoog ahaa ee ma xaalku uu ahaa gebi ahaanba mid aan dee ruuxu biniaadmiga uu ku fikiray goormaa dhiban goormaa lagu xidhe ma jira. Deegaanku waa nabad, nabadda hala walaalayo, garaadku yidhi. Wuxuuna sheegay idinkuna inay gacantiina nabadda ku jirto oon alfadaatiin. Haddaad duurka gashaan dilkii waa bilaaban, xabsiyadii baa dib loo furi, jeelogaadeen baa dib loo furi, kuwa ka daran oo kale la furi buu yidhi. Haddaad inigu dadkiina u danaysaan ood maaragtay dib iskugu noqotaan oo tashataan, kuwa doonaya inaad duurka gashaan oo dib u dagaalantaanna aad diidaan ood yurus ka dhahdaanna, deegaanku nabadaasu sii ahanay garaadku. Garaadku sidoo kale wuxuu ka hadlay haddii wuxuu yidhi la dagaalamayo oo Etoobiya laga go'ayo oo dagaal dib loogu laamanayo, waa in taladana laga qaybgeliyo buu yidhi. Yuu garaadku yidhi waa inay talada layskugu soo laabto oon annaga odayaasha aan go-aanka goyno oon dadka dhammaan dagaalka gelino si aan Etoobiya uga go'no. Tala aad iniga siyaasad ahaan gaar u leedihiinna dagaal dambe yaynaa ku gelin buu yidhi garaadku. Waa hadal garle inuu garaadku yidhi nabadana idinkaa keenay, idinkumaana colaaddii dib noo gelin kara ee nimanyow dagaal yaan la gelin, hal la wada hadluu garaadku yidhi. Oon alfaas ku noqoto xoogagan Mustafiya BB ayagu dee dantooda ka shaqeynaya, ayagu waa niman la amrayo oo laleeyahay sidaas sameeya, sababtoo tahay nabaddaa dhibaysa, nabadda deegaanka ka jirta ayaa Etoobiya dhibaysa, sababtoo Etoobiya way is wada cunaysaa, Orama is cunaysa oo Addis Ababa duleedkeeda iyo dagaala ka socdaan oo walayo udhexeeya Liyu Booliska Oromada iyo militariga, oo maalin maalin ka horreysay waa kii lalahaa 1500 askari ayaa hal goob lagu dilay oo baabaha lagaga dhigay oo intii roobab ku deen webiyadii buundooyinka ku gaanay oo labadeed meel cidla isku heleen baa nag laisku noqday. Amxaaro waatan artay 91kii ku laabatee lagu baabaamay gaajada iyo oonka iyo qaxa uu ka taagan yahay waay. Tigray waa kuwan 7 sano go'doonsan ee jid kasta ka xidhmay ee diyaarad waxa wada kasoo daaysa basa gobolka Tigray soo gala ee dadka ay baaba'een ee gaajada ay u dhimanayaan. Marka deegaankeena nabadiisa iyo barwaaqadiisa ayaa la diiday. Waxaa la rabaa deegaanada kale Etoobiya waddaday mareen in deegaankeenuna maro. Ayadana deegaankeenna khayr baan u rajaynaynaa. Waa in la wada hadla ayaalana nabad baa naas la nuugale ee dagaal maslaxa marna wiil baa ku dhintay mooye wiili kuma dhasha dagaalka. Ayadana taasi waxaan rajaynaynaa inay maaragtay dadku ay xaqa fahmaan. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo noqday nin aan sooyaalkii deegaanka iyo taariikhdiisa ilowsiinaya oo shilimaadka iyo sandareeradu intay hormartay aana garanayn colaado waxay tahay, colaadna u durbaantumaya, asna colaadda waa looga digaya. Inta haddaan ooga soo tagna deegaanka Soomaalida, dhankaayo waxaan tagaynaa Soomaaliya. Soomaaliya xaaladeedu ma sahlan. Siyaasaddii Soomaaliya gebi ahaanba faraha ayay ka baxday. Dalkii Soomaaliya farahu ka baxay ammaankiisa. Dowladnimadii Soomaaliya ayadana waxay taagan tahay baraka ma leh. Nimankii eesa argagixisadii xadhkahay soo goosteen. Waxaa la sheegay argagixisadu inay ciidankii ugu badnaa ay tababar ay wadda hadda, oy ku sheegeen baa la yidhi inay Soomaaliya ku qabanayaan. Ciidamadaas waxaa la yidhi goobta lagu tababaray waa Bayo Bakool. Dowladda Soomaaliya mayna duqaynin, ajaanibta kalena mayna duqaynin baa la yidhi. Waana ciidamo loogu talagalay in dalka lagu qabsado. Dowladda Soomaaliya diyaar garow wada. Bal gooni baan rabaa xaaladda siyaasadda dalka iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo madaxda la kulmay, Xasan Sheekh iyo labada Xasan Nacaa uu la kulmay, Xamsena wuu la kulmay.
Oo iyadana laga wada hadlay xaaladda dalka iyo diyaargarow ciidan socda oo lagu difaacayo dalka iyo maamul goboleedyadii dalka o dhan oo siyaasadiisu ay kala jeedo. Bal saaxiibkay Gooni oo si weyn usoo akhriyay xaaladda dalka iyo 24-kii saaca ugu dambeeyey waxa Soomaaliya ka dhacay iyo janaraaladii lagu xasuuqay dagaaladii hadda ugu dambeeyey iyo Jenaraal Odawaa oo laleeyahay waa loo yeedha, asna xilka qaadis baa yaa lagu wadaa oo ninka lagu bedelaya baa la raadinayaa. Bal Gooni, maxaa u dambeeyey?
Shida waa mahadsan tahay. Horta arrintan mar walba la sheeg sheego ee Shabaabka inta qabsan raba, intay ka boodeen, intay ka tallaabeen, dadkaas waxaa bumbuuniya mucaaradka iyo dadka saxaafadda ka shaqeeya.
Wax La ogyahay oo la arkaa jira, Gooni, quraad haysana tirin.
Ma jirto Shabaab.
Miyaan dagaal intuu dhacay ciidanka dowladda lagu jebin?
Hala jabiyo, dagaal wuu dhici karaa. Ciidan dowlad ma dagaalamin.
Xaqir waa inaad qirta.
Ciidanka dowladda ma dagaalamin. Ciidanka dowladda dagaalamay.
See u dagaalam? Generaalkii ugu sarreeyay baa joogay meesha.
Janaalka ugu sarreeya ma dagaalamin.
Bas waa in generaalka xilka ka qaado, waa in generaalka cadaaladda la hor keeno.
Ma dagaalamin. Fiiri, meel 2500 askari joogto ayaa 500 askari bis ku hartay, 2000-na way baxeen.
Sabab?
Saddex jeer 500 askarta aa jebisay. Kuwaas dhiigooda iyo dadaalkooda ma malayn karaa?
Ciidan dowlad furinta ma ka soo baxay? Soo fashil ciidan maaha.
De ayaga ka baxeen, laakiin ma dagaalam.
Ciidanka dowladda waaye.
Ha, laakiin Al-Shabaab inta qabsanayso Xamar la wareegaysay wixii Faysal Cali Waraabe waay. Taas hadda hadal waa isku gafeenaa.
Ciidanka ka soo baxay furinta ee ciidanka 500 meesha uga soo tegay, wiilasha halka lagu laayay ooga soo cararay ee maxamar bay isdifaacayaan.
Isla xisaabtan dowladda laga rabaa. Ciidanka mog dadka ciidanka qaar ganacsato fangareeyo, kuwa dad kale ay maarkoos jiraan, kuwa siyaasiyiin ku jiro, kuwa qalbiga ka jiran oo fara badan aa jiro. Kuwaas marka dhinac loo raaca ma lahan. Kuwa fiican iyo kuwa xun, kuwa fiicana badan, sababtoo ragga naftooda u horay ee meesha ku dhex dhintay oo ciidamo shirqoolka diiday ee ku dagaalamay waa ciidamo Soomaaliyeed. Kuwan baxayna waa ciidamo Soomaaliyeed. Marka kuwa baxay isla xisaabtana laga rabaa.
Waan gartay.
Waxaa ka mid a waxa baxsan meesha ka tegey ee ninkii dhahay shuute waxbaa xukuma dhahay ka mid a oo dhahaya qofka askariga kasoo baxa jiida asaga dil toogasho waa dhahay. Hadda shuutaa la rabaa in la maxkamada.
Shuuta yaa maxkamadan marka?
Madaxweynaha laga rabaa inuu maxkamad soo saaro.
Oo Xasan baa maxkamadda soo fadhiistay.
Ha, sharci waaye, moogtahay. Fiiri, taliya ciidan hadduu ninka ugu sarreeya xataa u yahay, xilka laga qaadaa, taliya la magacaabo, waa isheeg maxkamadda la soo saara.
Waan gartay.
Sharciyan taas waay. Odawaa oo taliya ciidanka ugu sarreeyay hadda waxaa leeyahay lacag uu qaatay oo meesha uu ka tegey uu ka baxay. Hadda Xamara loogu yeeray xalay oo shira halkaas loogu yeeray. Marka xaaladda socoto in layskala shaandheeyo waay. Soomaalida bur iyo biyo waa inay u kala baxaan. Inta fiicanna waa inay muuqato, inta xunna waa inay muuqato.
Waan gartay.
Ninka siyaasadka dhex raadinaya Shabaab taageeradeeda, wiilal waxaa arkaya aan xaafadda isla deganahay oo dhahaya ciidanka dowladda Aadan waa lagu laayay inta dhahay quslaay aan arkaya. Marka ninka Shabaabka dhex raadinaya taageero mucaaradnimo ama qabiil u nacayo oo maxaa la qabiil u Dowladda u nacayo, kaasi waxaa wadani ma isagaa Shabaab ah.
Taageero. Qabiil dowladda u nacayeen. Waan gartay.
Marka dowladnimada Soomaaliya waxaa waaye haddii maanta ay Shabaab Xamar qabsadaan, haddii madaxweyne kala yimaado Xasan Sheekh baxa xataa, hadday qoran tahay way qabsanayaan.
Waan gartay.
Laakiin in la iska dhaadhiciyo oo la bombooniyo nimankii ma ah.
Nimanka beryahan aad baa loo buunbuuninaya media.
Waxaa la bombooninayo dadaa lacag ku bixinayo, mucaaradka lacag ku bixinayo, maaragta weli mucaarad eedeynayo, mucaarad weli eedeynayo, maaragta Shabaabka eedeynayo, Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo iyo ragga nikul waxa eego Shabaab eedeynayo markiis. Dadka mas-uuliyiinta waxaa la rabaa inay u midoobaan markay dagaal tahay.
Marka dagaalka tahay inay siyaasadda banaanka la iska dhigo dalka difaaciisa
In loo Haddii kale ninka xilka doonayo beriyo xukuma haddii Xamar la qabsado qofna ma jirto.
Waan gartay.
Marka caalamkan arkaysid wuxuu rabaa in dowladda Soomaaliya teendhada lagu celiyo. Dowladda Soomaaliya teendho way diiday.
Waan gartay.
Sababta
Marka siyaasad ma doorashada qof iyo codkaa dagaal lagula jiray iyo nima iyo argixisyo ka gashay.
Xasan Sheekh haddoo maanta dhaho qof iyo cod waan joojiyay, teendhada lagu laabanaa.
Xabad way joogsan.
Shabaab dambe lama arkaayo, dagaal ma galaayo meelahooda iska joogaan.
Qudhigood waa lasoo diraad lehe.
Maya, waaba lasoo diray, way caddahaba dhaqaale ku socdaba, dhaqaala ku socda meeshaan, khiyaano badan ku socoto. Marka khiyaanadan in layskala saaro waay, inta daacadda ah iyo intaan daacaddan in layskala miiro waay. Fiiri, 2500 oo askari waxay kasoo carartay Aadan Yabaal. Xitaa 1000 askari hadday soo weerarto kamay badin karin, soo ma?
Ha, iyagaa kuwa badan dee.
Ha, ayaa kuwa badan oo difaac ku jiro oo ciidamo badan, soo ma? Haddiiba meesha layskaga baxay, kawar macawisleyda, fiiri meesha joogay ee Aadan Yabaal, waxaa la way ogaayeen dagaalkan, wayna kasii baxeen habeenimo.
Inay nimanka soo socon u ogaan.
Ha, habeenimo kasii baxeen.
Taliyaha militarigu ugu ogaan inay soo socon.
Hadda fiiri, waxaa la rabaa mataqaana taliyaha militariga inuusan ogeyn oo badan tahay, sababto eh subax marka la weerar awood jooga asaga.
Meesha joogay.
Ha, laakiin ciidanka macawisleyda 9 saac habeenimo bixin. Ciidamada dowladda waxay codsadeen ciidanka macawisleyda Abgaal in laga joojiyo maxaa la dhahaa howlgalka ka socda Shabeellaha Dhexe. Fiiri hadda wiilasha hadda meesha ku dhamaaday waxay kasoo jeedaan Ceelbur.
Ceelbur laga keenay.
Deegaankoodi ma dhowo, maya, lagama keenina, macnaha deegaanka ay xorey rabeen Ceelbur waay. Laakiin waxay la dagaalgalayeen walaalahooda la dagaalgalayeen.
Way u hilinayeen.
Ha, u hilinayeen. Marka ninka adaa u hilinaysa, garabku noqonaysa, doo meesha ka baxo, adiga joogitaan kuma yaal, soo ma? Weliba taliyaha ciidanka telefoonkiisa inta la qabta waxaa la yidhi waxaa sheegtaa ciidamada soo laabta dheh. Markaasuu yidhi ma soo laabanayn ciidan, qofna lama hadlaayo, haddaad rabtiin ama idil.
Waa mahadsan tahay Gooniw. Dagaalkaas halkaasaan uga tegaynaa. SSC iyo Somaliland maxaa u dambeeyey?
SSC Somaliland dagaalkoodii weli oo jiitamaya. Xaaladdu waxaa waaye faraha ka baxday. Somaliland waxaa la sheegay inay dalbatay diyaarado dagaal iyo hub culus.
Yaa ka dalban?
Taiwan.
Taiwan ka codsatay in hub culus la siiyo oo iyo diyaarado markaas wax Bariga Sool aan xoreynayna dhan yoocada tegayna.
Bariga Sool ku weerarta.
Sanad military aad u tiro badanna way dalbadeen.
Waan gartay.
Marka Somaliland dagaal u diyaar garoodo waa wax muuqda, wax la qarinayo maaha. Ciidamadii Habar Jecle iyo Habar Yoonis iyo Oromo iyo kuwo kaloo la sugaan tababara loo furay.
Waan gartay.
Ciidamo Oromo ah oo tiro badan la arkayo oo laga Oo laga dhigayo, maxaa la yihahdaa, Soomaali laga dhigayo oo tababar loo furay.
La xareeyey. Waan gartay.
Marka Somaliland marka waxay leedahay Soomaaliya dhanaa noo heshiisay, huwana dhanaa noo heshiisay, Puntland iyo koonfurta Soomaaliya ilaa Kismaayo noogula yimiday. Waan ognahay in Soomaalida necab tahay, xornimadeena la diidan yahay, waa inaan isdifaacnaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadeel, idinkuna waad mahadsantihin. Barnaamij sii sheer garay, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.